Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Maraykanka ayaa lacagtii ay madaxiisa dul dhigtay ka qaaday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Bishii Juun ee sanadkii 2012 ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay madaxiisa saartay lacag gaaraysa ilaa iyo 5 milyan oo dollar oo ay sheegtay inay ku bixinayso ciddii keenta xog ku saabsan Robow, si siday hadalka u dhigtay cadaaladda loo horkeeno. Xilligaas oo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur weli loo arkayay inuu yahay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, isagoo kooxda in muddo ahba u ahaa afhayeenkooda, hogaamiye diimeed iyo sidoo kale la taliyo ciidan intaba. Laakiin muddo kadib ayuu Sheekh Mukhtaar Robow si iskiisa bannaanka uga istaagay kooxda, sababo ay kow ka ahayd muran iyo khilaaf muddo dheer u dhexeeyey isaga iyo amiirkiisii geeriyooday ee Axmed Cabdi Godane. Abuumansuur waxa uu muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa deegaanka uu ku dhashay ee Abal oo ku yaala koonfurta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Robow waxa uu haystaa maleeshiya isaga ka amar qaadata oo badi ka soo jeeda jufada uu ka dhashay ee ku sugan deegaankaasi. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dowladda Maraykanka ku dhawaaqday in Sheekh Mukhtaar Robow ay ka qaaday lacagtii ay madaxiisa dul dhigtay ayaa waxa isa soo tarayay xiisadda u dhexaysa Al-Shabaab iyo Robow. Waxaa jiray isku dayo dhowr ah oo ay kooxdu ku doonaysay inuu Robow dib ugu soo noqdo ururka, hase ahaatee uu arrintaasi ku gacan sayray, siduu VOA da u sheegay guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin.
Waxaan ugu maqaalaa in macnaha culeys ka saaran waqtidan dambe wadahadal isku dayeen in la hadlaan oo macnaha ninkaas mar labaad in macnaha ay kusoo noqdo dadkiisi mase Al-Shabaabkii ay isku gacanseereen waa noo sheegay. Marka runtii arrimahaas kadib ayaga in macnaha is abaabulayaan in ninkaas meeshiis ay ku weeraraan, arrintaasa nagu maqaalaa.
Diidmada Mukhtaar Robow Abuumansuur ee ku aadan in uu dib ugu soo noqdo kooxda ayaa sare usii qaaday xiisadda u dhexaysa isaga iyo Al-Shabaab, waxaana soo baxayey warar sheegaya in kooxdu ay doonayso in ay xoog u adeegsato Abuumansuur oo ay gacanta kusoo dhigto. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waraysi toddobaadyo ka hor uu siiyey idaacadda VOA da waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey ka bixitaanka Abuumansuur ee Al-Shabaab iyo sidoo kale joogistiisa gobolka.
Mukhtaar Robow Abuumansuur waa nin oday oo yaqaano oo goboladan taariikh ku leh oo runtii dad badan ay yaqaanaan. Marka haddii uu fikirka marka hore uu qabayna, waxaan ka rajeynaynaa asigana inuu fikirka fiican oo ummadda dowladnimada iyo soomaalinimada leh inuu raaco. Dowladda Maraykankana way ku mahadsan tahay, waxaana rajeynaynaa goboladan nabadooda oo qayb ka noqon doonta biidnillahi alkariim tallaabada ay dowladda America ay qaaday. Waxaan ka rajeynaynaa Sheekh Mukhtaarna inuu sida dowladda niyadsamada dowladda America ay u qaaday inuu asigana mid lamid ah u qaado. Annaga waxaan aaminsanahay mar haddii asi culeyska laga qaaday, dadkuna kulley uun asiga naftiisa hadda uu ogolaado inuu dowladda la shaqeeyo. Waxaan rajeynaynaa dadkaani dhibaatada iyo culeyska iyo jidadkan oo xiran dhibka inay ka bixi doonaan baan aaminsanahay.
Aroornimadii hore ee saakay ayaa waxaa deegaanka Abal ee duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ka dhacay dagaal horay loo sii saadaalinayay oo u dhexeeya Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo kooxdii uu horey uga tirsanaa ee Al-Shabaab. Waxaa dagaalkaasi idaacadda VOA da uga warramay Xasan Xuseen Maxamed oo ah wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dagaal waa uu jiraa. Aroortii hore ee saaka ayaa waxaa dagaal ka dhacay Abal, deegaanka Xudur. Waa ay jirtaa xaqiiq waay. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Mukhtaar Robow Mansuur iyo kooxdii kale ee horey uga tirsanaan jiray August. Mar haddii dagaal uu dhaco, khasaare la-aan ma jirayso. Labada dhinac khasaare waa uu jiraa, walow ay yihiin labada khasaaraha laba qolo oo aad adiga naftaa aad dareemi kartid, horey iska ayaga un isku tababar ahaayo oo isku dhinac kasoo wada jeedo un hadda un dhexdooda dirqisa.
Xasan Xuseen ayaa dhinaca kale ka hadlay in maamul ahaan ay qorshaynayaan inay dagaalkaasi faraha la galaan, maadaama goobta lagu dagaalamaya uu yahay degaankooda.
Waxaa noo qorshaysan gebi ahaanba, waxaa diyaar garoobay ama dhaqaaqay ciidanka dhammaantiis. Insha Allah waqti dhowna waxaan rajaynaynaa in laga badbaadiyo shacabka lagu dul dagaalamayo Ilahay idinkii. Ciidamada waxaa loo diray inay caawiyaan shacabka la dhibaateynayo, korkooda lagu dul dagaalamayo ayaa loo diray. Dhammaan ciidamada waxay galeen standby. Insha Allahu meel alla meeshii ugu dhow ee loogu dhaqaaqi karana ciidamada waa ka dhaqaaqeen.
Guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin, oo goor dhoweyd la hadlay VOA da ayaa sheegay in weli ay deegaanka Abal ka dhacayso xabado goosgoosa, islamarkaana uu jiro gurmad ciidan oo ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku wajahan goobta.